Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka teknolojiyadda. Farsamada 3D waa horumar tiknolojiyadeed oo ka turjumaysa isbeddel ku yimid nidaamka warshadaha. 3D waxaa lagu magacaabaa daabacaad, sababtoo ah waxay u shaqaysaa habka daabacadaha oo kale. Daabacadda 3D ayaa lagu nashqadayaa kombuyuutarka, iyadoo markaasi laysu geynayo walaxo iyo weliba curiyaal kala duwan si loo abuuro shayga la doonayo. Dhinaca kalena, farsamada 3D ayaa loo adeegsaday inay wax ka tarto dhinaca caafimaadka. Waxaa kale oo lagu nashqadeeyaa dharka, kabaha iyo weliba dhismayaasha guryaha, dhisaynada baabuurta iyo weliba xataa karinta cuntada iyo waxyaabo kaloo badan. 3D ayaa kusii faafaysa dunida, sidaasi darteed khubarada ayaa aaminsan inay la iman doonto isbedel weyn dhinaca marka la eego mustaqbalka soo socda, oo ay la iman doonto tayo iyo weliba waxtar iyo weliba sicir jaban marka la eego sida wax loogu qabanayo.
Habka daabacaadda 3D-gu waxa ay ka bilaabataa samaynta qaabka garaafiga ah ee la daabacayo, waxaana inta badan lagu naqshadeeyaa iyada oo la isticmaalayo qalabka software-ka, gaar ahaan farsamada naqshadaynta ee kombuyuutarka. Kadib naqshadaynta, marxaladda xigta waa in si dijitaal ah loo gooyo qaabka daabacaadda. Si kale haddii loo dhigo, daabacadaha 3D-ga wuxuu bilaabayaa daabacaadda modeelka iyadoo la raacayo tilmaamaha gaarka ee software-ka, iyagoo isticmaalaya hababka kala duwan. Tallaabadani waa mid muhiim ah, sababtoo ah daabacaadda 3D ma sawiri karto qaabka 3D si la mid ah qaabka qofka caadiga ahi uu u rabo. Habka goynta wuxuu qaybiyaa modeelka lakabyo badan, kadibna naqshadaynta lakab kasta ayaa loo diraa madaxa daabacaadda si loo daabaco ama loo habeeyo. Madbacadaha 3D waa kuwo si cajiiba isugu dhafan. Aragti ahaan waxay saameyn karaan wax kasta, laakiin waxay ku xiran tahay noocyada alaabta la isticmaalo iyo cabirka naqshadaynta. Qaababka uu samayn karo madbacadaha 3D waxaa ka mid ah addimada iyo xubnaha kale ee jirka, guryaha iyo dhismayaal kale, cunto, dawada iyo dhar, iyo weliba qalabka caafimaadka iyo xitaa unugyada xayawaanka. Laakiin inta badan madbacadaha waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan hal nooc oo keliya oo ka mid ah qalabkan. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee daabacaadda 3D waa in ay u ogolaato in si deg dega loo daabaco wax kasta. Daabacaadda 3D weli way kobcaysaa oo way koraysaa, waxayna noqotay hab caan ah oo loo awoodi karo oo lagu soo saari karo tijaabooyinka koowaad. Mustaqbalka dhow waxaa suurtagal ah in ilmaha dugsiyadu ay ku isticmaalaan dugsiyada daabacaadda 3D si ay u dhisaan modeello yaryar oo Mount Rushmore ah. Waxaa laga yaabaa inaad awood u yeelatid inaad daabacdo nuqullada furaha gurigaaga halkii aad dukaanka aadi lahayd.
3D ayaa wax ka tartay daryeelka caafimaadka, sababtoo awoodda ay u leedahay daryeelka iyo weliba hagaajinta xaaladaha caafimaadka qaarkood. Cilmi baadhayaasha ayaa aaminsan in mustaqbalka dhow laga heli karo 3D ama lagu isticmaali karo xarumaha caafimaadka. Farsamadan ayaa dhakhaatiirta u fududeynaysa in ay daabacaan oy weliba bedelaan mustaqbalka xubnaha qaar ka mida jidhka bini'aadamka. Wixii ka dambeeyey 2000, iyadoo la eegayo baahiyaha dhinaca caafimaadka, ayay dhakhaatiirtu isku dayeen inay u adeegsadaan waxqabad awood u leh in ay daryeel siiyaan bukaanada qaarkood iyo weliba bedelida xubnaha qaar. Sidaas darteed, mustaqbalka dhow dhakhaatiirta caafimaadka ayaa filanaya in ay farsamadani wax weyn kusoo kordhiso.
Sida laga soo xigtay website-ka American Big Thing, tiknolojiyaddu waxay noqon kartaa mid saameyn leh mustaqbalka, maadaama ay suurtagal noqon doonto in la daabaco xubnaha la tallaali karo iyadoo oo la raacayo tilmaamaha saxda ah ee ku habboon bukaan kasta. Waxaa kale oo cusub in daabacaadda 3D u keeni karto daawada iyo daryeelka caafimaadka, sida uu qabo Dr Todd Goldstein, oo ah cilmi baare daryeelka caafimaadkana ugu weyn ee gobolka New York iyo madaxa cilmi baarista iyo horumarinta 3D. Dadku waxay awoodaan inay hal abuur ku yeeshaan waxay rabaan inay u isticmaalaan daabacaadda 3D. Daabacaadda 3D waxay horeyba u taageertay oo hogaaminaysaa caafimaadka bukaan socodka. Daabacaadaha 3D waxay sawiro ka qaadi karaan MRI, PET, ultrasound ama tiknolojiyad kale.
Waxayna u rogi karaan cabirka 3D maadooyinka xubnaha bukaanka. Maadooyinkani waxay caawinayaan dhakhaatiirta qalliinka inay qorsheeyaan habka ugu fiican ee la raaco inta lagu jiro qalliimada adaga, sababtoo ah waxay u dhaqmaan sidii qalab sawiraya qaab jireedka ee xubnaha gudaha. Waxaa kale oo ay u ogolaataa dhakhaatiirta inay hagaajiyaan maadooyinka si ay ugu habboonaadaan bukaan kasta ka hor qalliinka. Tusaale ahaan, Northwell waxay isticmaalaysaa daabacaadda 3D dhowr xaalado caafimaada. Muddo sannado ah, maadooyinka qalliinka ee daabacaadda ee 3D aad ayay qaali u ahaayeen. Hadda cisbitaallo badan ayaa heli kara tiknolojiyadda si loo soo saaro moodallo macquul ah oo u gaar ah bukaan kasta.
Haddaba intaasun maaha, farsamada 3D waxaa loo adeegsadaa dhismayaasha iyo weliba dhisaynada qurxinta aqalada. Jariirada Guardian ayaa sheegtay in lamaanayaashii ugu horreeyay ee Yuruba ee iyagu ku riyooday inay helaan aqalo lagu nashqadeeyay farsamada 3D ee ay u dhasheen dalka Netherland oo ay heleen kireysteen aqal haddaba lagu farsameeyey farsamada 3D. Sidoo kale shabakada CNN ee wararka Mareykanka ayaa sheegaysa in dhismayaal fara badan oo ku yaala gobolka Texas, oo ah mashruuc la doonayo in lagu nashqadeeyo farsamadan 3D, oo aqaladaas oo ka koobnaan doona 100 aqal, ay wax ka tari doonaan dadka doonaya baahayaha degdega iyo weliba sidoo kale farsamo cusub oo dhinaca dhismaha. Ilaa iyo hadda lama sheegin qiimaha dhabta ee aqaladaasi, balse waxaa hubaala inaanay ahayn qiimo sahlan marka la eego, sababtoo ah muddada yar ee lagu dhisayo iyo weliba walaxaha gelaya aqaladan ayaa ka duwan dhismayaashii qadiimka ahaa ee weliba u badnaa dhagxaanta iyo ciidda iyo weliba qeybo sibidh ah.
Qorshayaasha xaafadaha ayaa muujiyey guryo leh saqafyo lagu daboolay walaxaha soolarka cadceedda. Mashruucu waa iskaashi ka dhexeeya guri dhisaha Lennar iyo shirkadda dhismaha ee ku takhasustay qaab dhismeedka daabacan ee 3D ee Icon. Kooxda Dhanishka ah ee dhismaha ee la yidhaahdo Bjarke Ingels ayaa ka qayb qaatay dhismaha. Inkastoo Icon aanay shaacin qiimaha mashruuca, haddana waxay sheegtay in teknolojiyadda ay u adeegsatay ay aada uga dhaqso badan tahay kana jaban tahay hababka dhismaha ee soo jireenka ah. Habka dhismuhu wuxuu ku xidhnaan doonaa shan daabacadaha tooska ah oo cabiraya ilaa iyo 14 mitir oo ballaca, iyadoo la eegayo nashqada guri horey loo sii qorsheeyey. Daraasad dhowaan la sameeyey Singapura ayaa tusaale ahaan waxay ogaatay in dhismaha musqul 3D daabacan ay dhaliso kaarboon laba oxide ka yar 86% marka loo eego dhisidda hababka soo jireenka ah. Mar ahaanta, nashqadayaashu waxay tilmaamayaan in farsamada 3D daabacadan shubka ay weli ku tiirsan tahay alaabta aan la cusboonaysiin karin iyo in xeerarka dhismaha ee hadda jira aanay ka hadlin hababka badbaadada. Shirkaddu weli ma aanay shaacin qiimaha guriga ee ka dhisayso Aston, laakiin gurigii ugu horeeyay ee daabacan ee Mareykanka ayaa lagu iibiyey 299,000 oo doolarka Mareykanka ah magaalada New York.
Daawadayaal, haddaba waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii tiknolojiyadda oo toddobaadkan ku saabsanaa farsamada 3D iyo waxyaabaha hal abuurka leh ee ay dunida kusoo kordhisay iyo weliba waxyaabaha mustaqbalka laga rajeynaya. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabad gelyo.